Habeenkiina abow macaane abow hoostaa gashanaysaa miya Xasan Sheekh Maxamuudow? Macsiyool waaxid waaya. Horta qodobkaasi waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Haddaba Xasan bad muu soo saxiixaya? Maya, badda horaa loo saxiixay. Muxuu ku darayaa? Teeramkii hore ma ku dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystira badda Soomaaliya xagga dhig? Hadda taasi way ahaatay, Ameerikaankana waa loo sheegay, waa xalaan kuu dhameeyey taas. Hadda Jigjiga hadda ka hor markuu tegi jiray oo isagii Mahad Salaad dhaantada loo tumi jiray, ma xasuustaan? Dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan markuu dhihi jiray, waa Etoobiya. Kiyuu soo feermaynaya hadda? Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed Soomaaliya soo maray dhulkaasi wuxuu nooga maqnaa dood. Hadda ma fahmaysaa? Dooduu nooga maqnaa. Maanta NFD ma sheegan kartaa? Maya. Maxaa yeelay NFD awal waa loo doodi jiray. Hadda laakiin maxkamadda dhulkii dood markay geliyeen nimanka Hawiye baddeenna, baddii baa la raaciyey, dhulkaasi wuu ku daayey. Madaxweyne dambe u doodi kara male. Okay, awal haddana waxaa noo bannaanayd Hawd iyo reserve area inaan u doodi karno, soo maan? Okay, Xasan kiyuu soo feermaynaya hadda? Bad mar horey ahayd, heshiiskana waxaa loo dhigaya wejigan kale. Salaamaad min kulli aafaad, dalkii waa uu ku daayey. Waxaan rabaa inaan u gudbo dagaalka maamul goboleedyada. Lafta Gareen, Siciid Deni waa ad aragtay xagguu yahay. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhex maray iyo sida ay barida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo kala tegey ayaan kuu sheegaya aniga. Laakiin waxaan ku hormarayaa qaar waxaan arkayay maanta waxaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadh la yidhaahdo Faadumo Siciid Cabdi ayaa nolosha ku midoobay si xalaal ah. Sheekh Cabdirashiid, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii culimada rabbaaniyiinta ka midka ah, Sheekh Cali Suufi ayaa nikaaxiyey, xafladda ka muuqday. Qaar way hambaliyeeyeen Soomaalida, qaar Damuljadiid ka tirsan oo weli macnihii Farmaajo inuu Villa Soomaaliya jooga u haystaa waxay leeyihiin Farmaajo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ayuu ku aroosiyey wiilkiisii. Okay, su-aalaan isweydiino. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon, isagu sow nin shaqaysta ma ahayn? Sow nin xataa business ku jira soo ma ahayn? Gabadh la yidhahda Zaynab oo dhaqdhaqaaqda iyo isagu sow dad nolosha ku midoobay oo ilmo korsanayay oo macnihii harja oo dibadda ku noolaa xataa mar soo ma ahayn? Aniga maanta haddii wiil anigu aan dhalay, maasha Allah, Ilaahay ha ii daystee, oo aan nikaax macnihi aan u guuriyo anoo madaxweyne ah ama anoo macnihi wasiir ah, ma hantida qarankaan ugu guuriyey? Anoonan xil qaban sow ma shaqaysan jirin? Oo haddaba sow ma shaqaysto? Anoo shaqaysanayo sow hooyadiisu isma guursanin? Anoo shaqaysanayo sow Ilaahay ima siinin? Sow ma aynan dhalin? Sow xooggayga kuma soo korsanin? Ilaahay hadda dhididkayga soo kuma socdo? Marka maanta haddii la ii doorto wasiir ama madaxweyne ama xildhibaan, xoolaha qaranka miyaan macnihii cunay? Xoolaha qaranka oo la og yahay haddii aad cuntid inay xaaraan tahay, xaaraan keliya aan ahaynee dunuubta waa weyn inay ka mid tahay, qof bini aadan oo la dilo, xoolaha dadweyne oo layska qaato oo macnihii layska boobo, waa dunuubta waaweyn waaye. Xataa dunuubta yaryar maaha, dunuubta waa ribada iyo waxaasi waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasi, warheedha idinkaa boob ku sugan e Farmaajo ka dega oo dega. Sidaasaan u sheegi lahaa dadka xanuunsan masayrsan. Midda kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu rabo inuu xoolo dadow boobo, lacagta qaranka Soomaaliyeed oo sagxadda aa geyseen daaraha ma nuurnuuriyeen shantii sano? Annaga mucaarad baan ku ahayn, laakiin ciidanka uu dhisay, qarashka ku baxay iyo daaraha iyo taalooyinka iyo dowladnimada muuqata, waxaa weeye jeebka ku shuban lahaa sida Xasan Madherge oo kale. Xasan intii loo dhiibay teeramkii hore muxuu ka keenay? Naaw hadda 2 sano dalkii xaguu maray? Aawo dhaqaalihii? Aawo ciidankii? Aawo xarumihii? Aawo daarihii? Aawo dowladnimadii? Xaggee aaday? Jeebkuu ku shubtay, waa NGO lu ahaa. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu doonayo musuq maasuq, guddi musuq maasuq ma dhisi lahaa? Waa maya.
Musuq maasuqii guddigii la dagaalami lahaa xaguu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Beyle waad aragtaan waraysigiisa, iyagoo wax boobayay ku dhahayaan adoona wax boobayn waxbaa boobaysa, saasuu yidhi. Wayna ka cabsadeen ninkaasi adduunyada, ninka Soomaaliya hadda macnihii ku soo xiray oo digital iyo waxaas barnaamijka fiican ninka dejiye waa. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma wiil uu dhalay baa ergeyga wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay? Ma wasiir buu u magacaabay? Ma gabadhiisuu macnihii meelaha soo taajiyey? Ma arkaysa macnihii wiilkiisi kale ayuu ka dhigay, ma arkaysa, staafkiisa qaaska ah? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilka uu dhalay miyuu tayadhoorka u dhiibaya gabadha macnihii uu ku moolaysta wiilka? Ma kalluunku u xiray? Bal how about Xasan Sheekh Maxamuud? Kanaa xoolaha dadka dhacay, cuquubadana way ka soo baxday oo wiilkiisii Turkiga wax ku dilay. Turkida haddaad timaadid, Soomaali waa walaalaheena, laakiin madaxweynihiinni hadda jooga wiilkiisii ninuu naga dilay. Soomaali kastaasaa la leeyahay. Turkida ma ogtahay meediay wax ka fiirsadaan. Madaxweynihii Soomaaliya motorcycling, af Ingiriis fiican iyagoon ku motorcycling ayuu ku dilay, ma arkayse nin ha ma arkayse yaa musuq maasuqlow ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuu soo gaagaabinaya. Anigu hambalyo ma dhahayo, nacaybna uma diraayo haddaan nahay jaamicadda SMC, laakiin waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud caruurtooda way kala duwan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilka uu dhalay macnihii hadduu musuq maasuq ku aroosinayo, wuxuu kari karay isagoo madaxweyne ah in uu ka dhigo ergey. Aaway wasaaraddii arrimaha dibadda Daaroodka uu ku magacawnaa? Yaa jooga hadda? Dalka madax banaanidiisaa khatar gashay, aana lagu soo duulay, Etoobiya waa cadowgeenna koobaad, wasiir arrimo dibadeedna male. How can that function? Sidee u shaqayn kartaa taas? Waad u jeedaan. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe gorodday isgeliyeen. Dagaalkii Beder dagaal u dhigmoo ka daran ayaa dhex maray. Hadha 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 waa xumaanteeda hadha hadha. Xasan Xamray ku kulmeen, gooni goonina way isu arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaxiibayaalow, doorashada qabta Nofembar sida aan ku ballannay, bisha Nofembar 2024-ka. Sow sanad sanad idinkuma darin? Haa, bisha Nofembar doorashadii qabta." Waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, bacda Ramadaan aan qabanaynaa, no, bacdal Ramadaan ayaan qabanaynaa." Hor wuxuu yidhi: "Maxaa bacda Ramadaan doorasho loo qabanayaa? Soo kuma aynan ballamin Nofembar? Haa, sanadka dabayaaqadiisi, sanadkan dabayaaqadiisi doorashada qabta, saasaan macnaha idinkugu daray, sidaa qabta." Waxay dhaheen: "Annagu wejiyadeenna dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Waxaa rabtaa miyaa inaad isku keena soo diyaarisid ilaa iyo wakhtigaasi aad soo aalamintaysid dastuurka intaad meel marisid, adoo macnihii soo aalaminteeyey oo rag soo diyaarsaday, in ma arkaysa macnihii aad nala sugtid miya?" Wuxuu yidhi: "Saase ma shaqaynaysay," dheheen. "Annagu bacdal soon haddii afka la furo doorasho dhodhodhodhodho." Wuxuu yidhi: "Haddaba heshiiskeena wuxuu ahaa doorashada Nofembar inaad qabataan, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi in ay maamusho oo idinla maamusho doorashada." Yaa la dhahaa bay dhaheen. Wasaaradda arrimaha gudaha waa tee? Fiqi yaa la dhahaa? Xasanow, aan ku weydiinay, ma nin bidaarlaa mise nin tima leh? Fiqiga aa sheegaysa waa kee? Ma annagaa fiqina maamulaya? Biyo hoostooda la iska arkay. Waxaa lagu yidhi: "Nofembarna ku sugi mayno, wax lug aad ku yeelanaysid ma lahan. Wasaaradda arrimaha gudaha sheegay, adiga Xasan Sheekh Maxamuud haddaad isa soo maqiiqdid, madaxweyniyaan ahay, mugga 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 adoo dhahaya, yaa nooma imaanaysiday dheheen, manana maamulaysid, hal xildhibaanna ma soo qoraysid, kormeerna kuma lihid, Xamar ma soo dhaafaysid, nooma imaan kartid, annagaa isku caana shubayna." Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey oo wuxuu yidhi: "Nimayo, sooma aynan ballansanayn? Ma ballansanayn miya?" Waxay ku yidhaahdeen: Oo Siciid Cabdulaahi Deni wasaaradda arrimaha gudaha miyaa doorasho u qabatay? Maya.